Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa legendiga Talyaaniga Gianluca Vialli ayaa geeriyooday. Maxaa lagu xasuusan doonaa waayihiisa ciyaareed iyo sidoo kale dunida maxay ka dhahday ayaan fiirin doonaa. Gianluca Vialli lagu xasuusan doonaa waqtigii kusoo qaatay Sampdoria, Juventus, Chelsea iyo sidoo kale xulka Italy, wuxuuna geeriyooday isagoo dabcan 58 jir ah. Saaxiibada qiimaha badan, Gianluca Vialli wuxuu dabcan u geeriyooday kansar, kaasoo dabcan ku dhacay sanadii 2017, kansar kaga dhacay dhanka xameytida. Xilligaas wuu kasoo kabtay. Sidoo kalena Abriil 2020 waxaa lagu dhawaaqay in cancer free uu ka yahay, shaqooyinkiisana uu qabsan karo. Laakiin waxaa dhacda mar kaleeto dabyaaqadii 2021 in lagu dhawaaq kansar kusoo laabtay. Sidaa darteed waxaa dhacday ninkan December 2022, waa hal bil ka hor, in gebi ahaanba shaqooyinka uu ka hayay xitaa xulka Italy oo uu ka mid ahaa kaaliyaasha macalin Mancini la shaqeyn uu isaga tago. Kadibna wuxuu ku laabtay London si loo daaweeyay, xaaladiisana way ka dartay, ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC madaxweynaha ugu sareeya Gabriele Gravina wuxuu yidhaahday Gianluca Vialli wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu ka tagay ka dhawaajiyay door uu baneeyay oo cidna aysan buuxin karin. Sidoo kale wuxuu yidhaahday wuxuu ahaa shaqsi aan rajeynna dib inuu ugu soo laabto shaqadiisa si uu mar kale noo caawiyo, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhawu geeriyooday. Italy kuma iloobi doonaan, waxaa tagoo ka dhawaajiyay legend in badan ugu weyn. Saa darteed xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay xaqiijiyeen weekendigan kulamada la ciyaarda horyaalka heerka koowaad Talyaaniga ama dhammaan heerar kala duwan in Gianluca Vialli hal daqiiqo loo aamusi doono, maamuus loo sameyn doono. Vialli waa kuma kani? Dabcan wuxuu xulka Italy bilaabay ciyaaristeeda sanadii 1985-tii. Sidoo kaleetana waa hal sano kahor intuusan kusoo biirin kooxda Sampdoria oo lagu xasuusto waqtigii quruxda badnaa uu ku qaatay Sampdoria. Wuxuu dabcan la joogay 8 sano asagoo kula guuleystay isku wadaataha horyaalka Talyaaniga, iyo sidoo kale wuxuu la qaaday European Cup Winners' Cup, koobkii la oran jiray. Waayihiisii Sampdoria cid iloobi karta malahan, waxayna Sampdoria maanta soo dhaheen qoraal rasmiya soo saareen: ma iloobi doona 141 gool ah shabaqa gaarsiisay, goolashaadii qalaama rogodka ahay, xarakaadkaagii, timahaagii dabcan baloondada ahayn dheeraayeen, iyo sidoo kale dabcan sidaa u ahayd qof saameyn badan, dadkana jaceyl fara badan siiyey. Annagana waxaan ku haynaa jaceyl fara badan. Waxay dhaheen dabcan jaceylkaaga ma aadan la geeriyoonin, mar walba waa haysan doonaa. Sampdoria wuxuu ka caawiyay inay soo gaaraan finaalihii dabcan koobka horyaala Yurub ama UEFA Champions League, xilligaas la oran jiray European Cup, sanadii 1992-dii, balse nasiib darro waxaa ka qaaday kooxda Barcelona. Kadib wuxuu ka aaday dhankaasi dabcan naadiga Juventus oo ku iibsadeen 12 milyan oo pound. Xilligaasna wuxuu noqday taariikh ahaan weeraryahanka ama ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ee kubadda cagta la kala iibsado. 4 sano Juve la joogay, wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Champions League iyo sidoo kale UEFA Cup iyo Serie A Talyaaniga, waana shaqsigii ugu dambeeyay ama kabtankii ugu dambeeyay sare u qaaday Juve Champions League ugu dambeeyay ee qaadeen sanadii 1996-dii. Juventus ayagana qoraal rasmi ay soo saareen, waxay dhaheen wax kastoo aana siisa ma iloobi karno, waxay ahayd shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, dhoola cadeyn badan gudaha garoonka, hogaamintiisa aan la iloobi doonin, guulo dahabiya kooxda gaarsiiyey qolka labiska markay noqotay iyo banaankaba, waxay ahayd shaqsi lagu dayda dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Saa darteed waxay dhaheen marwada duqda funaanadeeda xiratay oo cadaanka isugu jirta madow stripe ahaan, marnaba lama iloobi doono wixii u qabatay. Vialli kadib wuxuu iska aaday dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska. Wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka Talyaaniga ugu caansan ee sahmiyeen kubadda cagta Ingiriiska. 96-dii wuxuu si bilaash ku tagay kooxda Chelsea. Sidoo kale waayihiisii Blues waxaa lagu xasuusan doonaa Vialli in uu Chelsea u noqday player iyo manager, macalin wuxuu isku noqday ciyaartooy. 98-diina waa dabcan sanad u qaasay markii uu shaqada ka bedelay Ruud Gullit oo laga raacdeeyay. Sanadkaasna wuxuu Chelsea u qaaday League Cup, UEFA Cup Winners' Cup iyo sidoo kale UEFA Super Cup ayuu u qaaday. Sidoo kaletana Chelsea wuxuu u qaaday finalkii FA Cup-ka sanadii 2000 iyo FA Community Shield. Kadibna kooxda waa laga raacdeeyay xilli ciyaareedka xigay markii uu bandhigiisa liitay. Chelsea Football Club ayagana waxay dhaheen waxa ahayd brilliant striker, weeraryahan cajaa'ib badan, sidoo kale waxa ahayd macalin guuleed, sidoo kalena waxa ahayd shaqsi aad iyo aad u wanaagsan. Luca waxay dhaheen waxaa ka mid tahay taariikhda kooxda Chelsea kuwooda ugu saameynta badnaa ee ebed soo maray, si weyn ayaan kuu tabi doonaa. Gianluca Vialli kadib markii Chelsea laga dhacday wuxuu qabtay kooxda Watford xilli ciyaareedkii 2001 2002, wax badanna ma uusan ka qabanin. Sidoo kaletana kooxdan wuu isaga tagay markii xaaladda ku xumaatay, waana naadiga ugu dambeysay uu leeliyay. October 2019 wuxuu kusoo laabtay dabcan dhanka managementiga xulka Italy, iyo sidoo kale dabcan wuxuu la shaqeeyay saaxiibkiisii Roberto Mancini oo aan hadda ka hor ka sheekeynay. Haday xasuustiin, markii ay Yuradii finalkii Talyaaniga usoo baxeen ayaa maqaal waxaan kasoo qaadanay kaga hadlayna Mancini iyo Vialli waayahoodii dahabiga Sampdoria soo maray, kala tagii ay kala tageen, iyo sidoo kale markii dambe isku soo laabteen oo ay dabcan isla guuleysteen markii ay Euro xulka Talyaaniga u qaadeen. Saa darteed marka Mancini iyo sidoo kale Vialli Azzurri wada dhiseen, kadibna ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen koobkii Euro 2020 oo dabcan la ciyaaray xagaagii July 2021 Wembley ka dhacay, Ingiriiska rigorooyin kaga qaadeen. Mancini wuxuu ahaa tababaraha koowaad, Viallina wuxuu ahaa staffkii dabcan guud ee la shaqeynaya Mancini Oo sida qaaska kaga caawiya xulka Talyaaniga inay ku guuleystaan koobkii Yuurada. Saaxiibada qiimaha badan, Gianluca Vialli markii aan fiirino sidoo kaleeto waayihiisa ciyaarada xulka Italy, wuxuu ka tirsanaa 1985 ilaa 92-dii, 59 kulan uu ciyaaray, wuxuu dabcan shabaqa gaarsiiyey 16 gool, wuxuuna qayb ka ciyaartooydii Talyaaniga ee dabcan koobkii adduunka markay martigeliyeen sanadii 1990-kii kaalin saddexaad gaareen. Socdaalkiisa ciyaarada wuxuu kasoo bilowdaa Cremonese oo ka tirsanaa intii u dhexeysay 1980 ilaa 84, wuxuu u ciyaaray 113 kulan, 25 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sampdoria wuxuu ka tirsanaa 84 ilaa 92-dii, wuxuu u ciyaaray 327 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 141 gool. Juventusna wuxuu ka tirsanaa 92-dii ilaa 96-dii, markaasuu u ciyaaray 145 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 53 gool. Chelsea wuxuu ka tirsanaa 96 ilaa 99-kii oo dabcan ciyaaryahan u ahay, marna manager u ahay, wuxuuna u ciyaaray 88 kulan, 40 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waayese ciyaaraadna wuxuu ka fadhiistay isagoo dabcan ciyaaray 673 kulan, shabaqana gaarsiiyey 259 gool. Wuxuu ahaa great striker kaasoo orod badan, visionka goosha markuu ark isla markiiba shabaq kuubsado, madaxa ku dhalin karo, lugta ku dhalin karo u ahay. Sidoo kalena waxaa hogaamiyey markuu gudaha garoonka ku jiran aada u saameyn badan, markuu banaanka joogan aada u saameyn badan. Ugu dambeyntii Gianluca Vialli wuxuu kasoo jeedaa qoys dabcan milyaneere ah. Aabihiis wuxuu ahaa milyaneer Talyaani ah, Vialli family uu kasoo jeedaa. Sidoo kaletana afar caruur dhasheen. Ugu dambeyntii noloshiisa qaaskan wuxuu guursaday gabadha lagu magacaaba Catherine White Cooper 26-kii Agoost sanadii 2003-dii, wuxuuna dabcan if kaga tegay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Olivia iyo Sofia. Intaasaa marka kusoo gabagaynaa Gianluca Vialli, the great strikerkii Italy ka baxay, kaasoo dabcan maamuuskiisa iyo qaaskeed meel kasta ku qoran aan soo qaadanaynay. Bal markaan aan fiirino tribute-ka ama dabcan maamuuska ay u sameeyeen shakhsiyaadka caanka ah ee Vialli wax ka yaqaanin, waxaan soo qaadan karnaa Ruud Gullit kaleeto Chelsea isla ciyaareen, sidoo kaleetan aada isku yaqaanin. Waxaa la xasuustaa dabcan in Gullit oo Chelsea tababaro ah Vialli uu ciyaaraa, markii dambena shaqada waxaa kala wareegay Vialli oo macalin isku noqdo tababare, Gullitna shaqada laga raacdiyay. Saa darteed Ruud Gullit wuxuu dhahayay dabcan Gianluca Vialli aad iyo aadaan kuu tabi doonaa ayuu soo qoray. Graham Souness dabcan oo asagana kamid ah kuwa haatan ciyaaraha ka falay, laakiin daaficii hore Scotland, sidoo kale Liverpool uu soo ciyaaray. Sidoo kaleetana Gianluca Vialli in badan ay soo xifaaltameen, oo xitaa saaxiibada qiimaha badan Sampdoria markuu Souness tagay Vialli la soo ciyaarna wuxuu yiraahday: "Waxaan ku qayax ma aqaan oo ka dhawaad shakhsiyadda wanaagsan ee uu lahaa Gianluca Vialli. Kubadda cagta kuma hilmaami doonto ka dhawaajiyay, waxaa tahay dabcan shakhsi aad aad u wanaagsan." Sidoo kalena waxaa aheed uu ka dhawaajiyay bini aadan wanaagsan intaan ka aqaanay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay gudaha garoonka markaa gashadna waxaa shakhsi saameyn badan oo qof kasta uu jeclaa inuu ka garab ciyaaro. Dhinaca kale Carlo Ancelotti oo asagana dabcan aad isku yaqaaneen Gianluca Vialli, xulka Talyaaniga u wada ciyaareen, Serie A ku xifaaltameen sideetamaadkin, wuxuu dhahay: "Ciao amico mio." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Thank you, my friend." Dabcan wuxuu dhahay nabadgelyo saaxiibkeyga, sidoo kale tan waa kuu xiisi doonaa iyo Carlo Ancelotti soo dhahay. Gary Lineker, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska ee Barcelona, Spurs iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray, asigana wuxuu dhahay aad iyo aadaan kaga murugeysanahay inaan maqlay geerida ku timaada Gianluca Vialli ama uu naga tegay. Waa mid kamid ka dhawaa shakhsiyaadkan ugu jeclahay inaan la kulmo. Sidoo kalena wuxuu ahay uu ka dhawaajiyay weeraryahan cajaa'ib badan iyo shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kale Alan Shearer, kabtankii hore xulka Ingiriiska ee Newcastle, waaye sicare inta ugu badan ku qaatan, wuxuu dhahay wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, bini aadan cajaa'ib badan, sidoo kalena kubadda maqaam sare ka gaaray. Peter Crouch, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska, Liverpool iyo kooxa kala duwan usoo ciyaaran, wuxuu dhahay aad iyo aadaan kaga naxay geerida markaa maqlay Vialli. Wuxuu dhahay kaasoo aan xasuusto Sampdoria inuu ahaa weeraryahan aad looga dambeeyay. Waxaan jeclaan jiray ka dhawaaj inaan xirto funaanada Sampdoria home matchka ee Vialli ku ciyaari jiray. Sidoo kalena wuxuu dhahay sometimes waxaan isku dayi jiray kubadaha volley ilma dhacdada u dhasha Vialli inaan ku sameeyo meelaha parkingkii caruurta ay ku ciyaaraan. Saa darteed wuxuu dhahay xasuusteedii ciyaarad inaan kubadda jeclaado qayb ayuu ka ahay. Sidoo kale ururweynaha taageerayaasha kooxda Chelsea ku midaysan in loo yaqaan Chelsea Sports Trust waxay dhaheen wuxuu ahay aasaaskii kooxda Chelsea, taariikhdeeda wax badan ku lahay. Sidoo kalena waxay dhaheen waa shaqsigii bilaabay era ama zamankii Chelsea inay koobab ku guuleystaan. Waxay dhaheen marka aad iyo aadaan kugu xiisi doonaa, waxaa tahay shaqsi taariikhda Chelsea abaal ku leh. Waxay dhaheen mahadsaned Gianluca, waana ku tabi doonaa. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka transfer coco, maadaama inta badan barnaamijkeena aan siina Gianluca Vialli iyo socdaalkiisa ciyaarada. Waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda Manchester United si rasmi usoo bandhigtay qaadashada goolayaha lagu magacaabo Jack Butland amaah kaga soo qaatay naadiga Crystal Palace. Sidoo kale tan Man United macalinkeeda wuu soo dhaweeyay ninka lagu magacaabo Butland, halka Butland asagana waxaan kusoo biiray koox cajaa'ib badan, sharafay ii tahay inaan xirto funaanada Man United ayuu ka dhawaajiyay, xilli uu noqon doono backup ama goolayaha labaad ee kooxda Manchester United. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele ayaa wuxuu sheegay Barcelona qandaraas inuu kula jiro kuna faraxsan yahay, sidoo kale tana wadaxaajood uu kula jiro qaabkii uu dabcan Barcelona qandaraas kugu kordhin lahay. Sidoo kale tana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay nolosha Barcelona, sidoo kalena uu kalsooni kaysta macalin Xavi iyo maamulka Barcelona. Sheekada ku aadan Paris Saint-Germain inuu aadayna Waxba aysan ka jirin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Napoli oo kusoo laabteen loolanka loogu jira Azzedine Ounahi oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco. Kooxda Angers dalab waxay ka gudbiyeen gaaraya 15 milyan oo pound, laakiin waa laga diiday. Sidoo kale tan haatan waxay rajeynayaan kooxda Napoli dalabkaas sare inay u qaadaan si ciyaaraankan usoo qaataan, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay qiratay inay loolan ugu jirto qaadashada Mykhailo Mudryk, sidoo kalena ay kooxda Shakhtar Donetsk hordhigeen dalabkay u baahnayeen, jawaabna ay Shakhtar ka sugayeen, inkastoo ciyaaraankan uu ku adkeysanaya sidii Arsenal uu ku aadi lahay. Dhinaca kale, kooxda Benfica waxay xaqiijiyeen ciyaaraankooda Enzo Fernandez inuusan ciyaari doonin kulanka caawa, dabcan kooxdiis la ciyaaraysa naadiga lagu magacaabo Portimonense. Sababtan waxay tahay ciyaaraankan weli ma uusan qaadan go'aan uu kubadda ku ciyaari karo, maadaama mustaqbalkiisa aan la xalin. Balse Benfica waxaa la Chelsea fariinta u direen way caddahay: 120 milyan oo euro keensada, qaata Enzo, haddii kaletana ma baxayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Barcelona wuxuu qaboojiyey sheekada ku aadan Ruben Neves inuu kooxda kusoo biirayo. Ruben Neves wuxuu waa ciyaaryahan tayo wanaagsan qaybka ee qorshaheena, laakiin wuxuu dhahay dabcan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Wolves. Portugiiskan qadka dhexe ka ciyaarana qandaraas kula jira Wolves wuxuu ku egyahay June 2024. Inta badan waxaa la aaminsan yahay bedelna uu noqon karo Sergi Busquets. Dhinaca kale, agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic dhankiisa wuxuu xaqiijiyey in kooxdan wadaxaajood kula jirta Yann Sommer oo goolhaye u ah kooxda Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale xulka Switzerland, sida dabcan uu u sheegay Sky Deutschland. Waxayna Bayern rajeynaysaa goolhayahan gacanta inay kusoo dhigaan maalmaha nagu soo fool leh si uu goosha koowaad uu qabta, maadaama Manuel Neuer uu ka dhaawacmay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Trends Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen intaasaan kusoo ileynana. Balse inta badan barnaamijkeena waxaan dabcan u hibeynaa ama kaga hadlaynay Gianluca Vialli oo geeriyooday iyo wixii caalamka ay ka dhaheen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.